Okay, maanta waxaa sameynaa challenge u dhiib telefonka part 2 qaybtiisa labaad, grade 5. Maanta noo balansan. Adno, telefonka waxaa u dhiibtaa gabadha fasalka ugu degan. Khadra, telefonka waxaa u geysaa gabadha kaa qoslisa. Xaawo, telefonka waxaa u geysaa, dhammaantiin horta waa wanaagsan tihiin, laakiin wanaag shantan farood ma sina soomaan. Waxaa u geysaa gabadha fasalkiina idinku wanaagsan, gabadha fasalka idinku wanaagsan u geey. Yaa waay? Masteex miya? Okay, Masteexo, telefonka waxaa u geysaa saaxiibtaada fasalka, gabadha saaxiib ku lahaa fasalka u geey. Sumsey, telefonka waxaa u geysaa gabadha fasalka ugu jeceshahay. Wow, saaxiib isjecel. Maa'ida, telefonka waxaa u geysaa gabadha fasalka haddii la dhaho tartan, taabuur, wax walba marka la dhaho aan laga maarmin, la'aanteeda aan la geli karin. Wow, saaxiibtaada usoo celiso, saaxiibteeda usoo celisi. Sundus macalin, telefonka waxaa u geysaa gabadha fasalka ugu firfircoon. Wow, inay firfircoon tahay waa laga dareemaa. Telefonka waxaa u geysaa gabadha fasalka idinku maskiinsan. Shibananimo haddii la dhaho, ugu shiban, ugu degan, ugu aamusnaan badan. Wow, qoftaasaa challenge kusoo gabagabeyneynaa. Sucaada Allah waxaa loo doortay gabadha fasalka ugu maskiinsan, wejigeedana laga dareemaa. Wejiga part 2 qaybtiisa labaad waxaa u qabanay fasalka shanaad. Ardayda dhammaantood waxa waaye ardayda fasalka ugu wanaagsan, maasha Allah. Waxay isku doorteen qof walba saaxiibkiisa, qofka fasalka ugu jecel yahay, dhammaantooda doorteen. Aadaa mahadsantihiin.